Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Waa munaasabad ku aadan qalinjebinta in ku dhow 30 arday oo ka qalin qoratay dugsiga Alkhayr Gym and Kung Fu, kaasoo bartay xirfadda ciyaarta kung fuga oo ka mid ah ciyaaraha fudud. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, wasiiro hore, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxgarad, bahda ciyaaraha fudud, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaniba furay Cabdiqani Jaamac, maamulaha dugsiga ciyaaraha fudud ee Alkhayr, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay taariikhda dugsigani iyo sidoo kale takhasuska ardaydani hadda qalinjabinaysa.
Ugu horeyn, dugsigan Alkhayr Gym and Kung Fu waa dugsi ku howlan baridda barnaamijka ciyaaraha fudud iyo jimicsiga dabiiciga ah. Waxaa ka mid ah waxa uu dugsigan bixiyo barashada boxingka, kickboxingka, Muay Thai-ga, MMA-ga iyo kung fuga qaybihiisa oo dhan. Waxaa intaa dheer jimicsiga oo isaguna u qaybsama fitness, aerobic exercise, bodyweight iyo waxyaalo kale. Haddaba waxaa arrimahaas oo dhan ka faa'iidaysta bulshada qaybaheeda oo dhan, sida carruurta, dhalinyarada, dhalinyarada cuslaatay iyo odayaasha iyo haweenkaba. Iskuulkan Alkhayr waxaanu aasaasnay 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxaa ka qalinjibiyey ilaa toddoba dufcadood. Dufcad kasta oo dhammaysa ama qaybo ka mida dhammaysa waxaan u samayn jirnay xaflado iyo meelo aan ku guddoonsiino shahaadooyinkooda iyo abaalmarinadooda. Haddana waxaa maanta u fadhinaa dufcad yaryar oo suunkii koowaad dhammaynaysa ee kung fuga, iyagaana ina tusi doona wuxuu ka mid ah.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay mid ka mid ah ardaydii ka qalin qoratay dugsigani, kaas oo fariin u diray mas-uuliyiintii goobtani ku sugnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi. Cabdiraxiin Sheekh Cali, agaasimaha ciyaaraha kung fuga iyo sidoo kale qalaama rogodka ee wasaaradda ciyaaraha, Ugaas Geele oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland munaasabadana qeybka ahaa, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ibraahim, mulkiilaha Shiraaqla Hotel oo ah hoteelka martigeliya munaasabadan, sidoo kalena qeyb ka ahaa arday hore uga qalin qoratay dugsigani.
Oo askar qarsoon baa noo tababaran oo u qarsoon dalkooda. Hadday noqoto dhinaca amniga, waxaana rag la shaqayn karaa hay'adaha amniga. Wasiir, waxaan u baahannahay in aan u horumarino dalkayga oo lana hormariyo oo aan noqono arday jirta oo dowladda ka tirsan. Dhinac dhaqaale iyo dhinac kastaba aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay qalabkii oo badankooda waanu haysanaa. Waxaan u baahannahay kale in lanoo sameeyo garoomo waaweyn oo maalimaha qaar aanu bandhiga. Caalamka waxaa jira waxa meelo madow kuma jiraan qol, waxaa jirta meelo bannaan oo lagu talagalay in ciyaarta lagu soo bandhigo.
Carruurtaa waxaan leeyahay, gaar ahaan xiriirkayga judoga iyo gymnasticada ama legdinka iyo qalamargodka, wixii tabar ah ama training ah in ardayda aan ugu deeqi karo waa lagu deeqayaa. Wixii technical ah ee ka maqan waa la siin doonaa. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado barnaamijkana. Wuxuu ka qayb noqon doonaa barnaamijkii isdhexgalka dhalinyarada Somaliland ayaa barnaamijkaas aan ka qayb siin doona haddii la hadlayo. Waxaanu doonaynaa dhalinyarada Somaliland gees kasta oo ay joogaan inay isdhexgal sameeyaan. Barnaamijka weyn baanu wadnaa anugu haddaanu nahay, maadaama wasaaradda ciyaaraha haddaanu nahay, wasiirkaygaasi hogaaminayo. Run ahaantii waanu ka qayb galsiin doonaa. Laakiin maanta macalinka waxaan leeyahay mid baa ka maqnayd meesha, mid baa ka maqan maanta, dhalinayga maaha, laakiin waa waxaan ku soo horinayo. Waayo maanta meesha magaceeda waxaa la yidhahdaa waa Alkhayr Gym and Kung Fu. Gym and Kung Fu marka la yidhahdo xeerar bay leeyihiin, mid walba xeer buu leeyahay. Xeerkaa uu leeyahay inaanu marno. Tusaale, ardaydii way siinayaan iyagoo aamusan bay actionka sameynayaan, waa inay sameeyaan maaha. Kung Fu markuu ciyaarayo hadal baa ku jira, dhawaaq baa ku jira, qaylaa ku jirta, boodbood baa ku jira, intii umay sameyn. Laakiin macalinka waxaan leeyahay Intaa waa inaad u dartaa.
Barnaamijkan waan dhiirigelinaynaa, waan kala shaqeynaynaa maamulaha wixii sidaa maaragtay dee isaga adaa agaasima ciyaaruhu ahaaba gruubka jiimiska oo aada u cajiibaadii socday. Marka waanu inoo ballan qaaday, iskuulkana wuu ballan qaaday. Waxaan leenahay dadweynaha, war wax kasta oo wax u taraya ubadka waa inaynu ku dhiirigelinaa.
Caqliga saliimkaa wuxuu ku jiraa jidhka saliimka ee wanaagsan. Waa arkayseenoo carruurtu siday isu muxuu ahayey qalaamagadiyayeen, xubnahoodu siday u silsilicsanaayeen. Waxa weeyaan xikmad Ilaahay ugu talagalay qofka bini aadankaa inuu qaban karo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka waan u mahad celinayaa. Talabaad, waxaan jeclaynaa waalidiinta ku dhiirigeliyo diinta Islaamku waxayna faraysaa inaynu carruurta barro habka isdifaac.
Maanta aad iyo aad ugu boorinaya dhalinyartaa horteeda fadhida waxa uu macallinku idin baray inay tahay mid jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba idin anfacaysa. Marka laga yimaado taa, waxa weeye marka saddex tuugoo dariiqa taagan ay ku helaan oo midiya yar sitaa, dee sida halkaa imika inamadu ay uga qaadayeen ay u bad kala jebinaysaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay xubno ka mida waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadan, kuwaasoo dareenkooda cabiray.
Macalinka da-da yar, Macalin Cabdiqani Jaamac, anigoo afka waalidka ku hadlaya, waxaan jeclaystay inaan ku dhiirigeliyo barogaraamkan uu wado ee kaarteyga ah, waayo aniga maanta waxa igu jira wiilkan habarka oo ahay Mudasar Khadar. Maanta kama warwaro oo hadalkii Waran Caddaan sii ta'kiidiyo, kama warwaro dukaanka marka loo diranayo iyo markuu wax soo qabsanayo. Sidaasay tahay, maanta waxaan jecelahay shahaado sharaftan inuu iisoo kaco baraha bulshada Cabdiqani Jaamac. Waxaan kaloonu yeerayaa Mudasar, wiilkan habarka u ahay, inuu isaguna iga guddoonsiiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto isaga laftigiisa.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadar iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo xafladdan kaafuuga lagu ciyaaro ama ciyaaraha fudud, oo runtii ardayda wiilka ugu weyni uu ahaa meelaha 10 jir oo arday aad u daayar ay ahayd. Sidoo kale aad baan ku faraxsanahay inaan Mudasir Yare oo aan isaga dartii xafladdan u imid, aan runtii aan isaga marti u ahaa, farxad gaar ay tahay runtii. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wad abtiyo, dadaalkaaga sii wad, halkaana ha ku joojin, halkaa ka sii wad ciyaaraha insha Allah.
Waxaana ugu dambeyntii hadallada soo afmaray Boos Mire Maxamed, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, kaasoo la dardaarmay ardaydii xaggani ka qalin qoranaysay.
Waxaa maanta farxad inoo ah halkan inamada quruxda badan oo ku wada qalinjabinaya. Waxaanu leenahay intii dardaarankii waa kii caruur baa la marayaa, si wanaagsan baa wax u barateen, waanu idin aragnaa caafimaadkiinii iyo wixiinii oo dhameyna hagaagsan yihiinna waanu aragnaa. Waxaa dawo ay ka tahay sportsku gebigiisuba inaad daroogada kaga baxsataan, inaad qabyaalada iyo waxaa kaga baxsataan, waxa xun oo dhan inaad kaga baxsataan. Meel walbaad joogtaana waanu idinku nimi. Maalintii horena waanu la furay oo waxay ka mid tahay siyaasadda waddanka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Meel walbaad joogtaan wasaarad ahaan waanu idin barbar taaganahay.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaano laga qaaday ardaydani hadda ka qalin qoratay ciyaarta kaafuuga.
Jaa'isadaba Cali baa guddoonsiin doona. Ardaygii kaalin saddexaad kale baan u yeedhayaa, Aamiin Axmed Cabdiraxmaan.